Fadhigii ay maanta ka yeesheen Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanay kaga arrinsanayeen kalfadhigii 70aad ee ay maanta yeesheen golahu.
Oo laga dhabeeyo lasoo laynoo qaybiyo xeerarkii oo ku jiro xeerkii maydhista lacagta. Xeerarkii kale maxkamaddana waxaynu ka yeelayno golaha, iyadana way inoo taallaa maxkamadda dastuuriga ah inaynu galno.
Wixii aad ku daraysid ku dar, iska daa xeerarka waa ku jiraan meesha. Ajandaa maxaa ku kordhinaysaa?
Ajandaa waxaan ku daraynaa bal wixii maxkamaddana waxaynu ka yeelayno, guddoomiye, xeerarkii maxkamadda inaga yaala. Intaasaan kusoo koobiyo, wabilaahi.
Aad buu qurux badan yahay. Waxaan isdul taagayaa qaybta ugu horreysa. Waxaan leeyahay waxaa ku taala nabadgelyada gobollada Sanaag iyo Sanaag baa ku taalla iyo Sanaag Bari. Waxaan odhan lahaa Selel ha lagu daro, waa soo jeedin. Qaybtan arrimaha bulshada iyadana waxaan odhan lahaa, waxaan soo jeedinayaa mudanayaal, doorashooyin baa inagu soo socda, si ay iyagoo nabadgelyo ay noogu dhacaan in lagu daro wacyigelinta doorashooyinka. Waa qodob. Qodobka u dambeeya waxaan odhan lahaa ha lagu daro xeerkii golahan ku soo noqnoqon lahaa. Wasalaamu calaykum.
Ajandaheena kalfadhiga 70aad aad buu maanta u fiican yahay. Anu waxaan soo jeedinayaa ajandaha in sidaa lagu ansixiyo, sidaa uu yahay maanta. Maalin uu ka fiican ma jirto.
Waxa weeye ajanda aada u fiican. Waxaan aada ugu khushuucay shirguddoonka iyagii aanu isku soo dhadhawaanayno oo mowqifkii aanu kala taagnay in yar ka soo yaro dhaqaaqay. Arrimaha bulshada farqadda ugu dambaysa ee lixaad waxaa ku taalla ku dhaqanka anshaxa iyo dhaqanka suuban. Waxaan u bedelay in yar. Wuxuu yidhi waraabaha qabashada beri waa intaasoo loogada si yara dhawaada buui. Ku dhaqanka shareecadda Islaamka iyo anshaxa suuban. Bal hadda eekada ku dhaqanka shareecadda Islaam, shareecadda sida way ka yaro qurux badantay, waana ka miisaan weyntay, waana isku mid oo dhaqanka la suubani ma jiro. Waa shareecadda Islaamka. Waa fiicantii, waana idin mahadnaqayaa. Intaasaa ku daray farqadda ugu.
Ajanduhu waa fiican yahay, laakiin waxa weeyaan kudarka qodobka saddexaad, arrimaha taagan. Halkan waxaa ku qoran xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag. Wax tafaasiila oo meeshaa lagu daray ma jirto. Halkan waxaa ka maqan baan leeyahay in lagu daro soo jeedinaya dee in laga hawlgalo xaaladda gobolka Sanaag keliya ayaa lagu eegay, in laga hawlgalo, laga tala bixiyo iyadoo lala kaashanayo xukuumadda. Qodobka intaas ka maqan baad tafaasiil. Waxa weeyaan keliya waxa qoran xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag oo aan tafaasiil lahayn. Halkaa waxaan leeyahay, waxaan ku darayaa oo tafaasiil u noqonaysa in laga hawlgalo iyadoo lala kaashanayo xukuumadda wixii talaaya wixii kasaba. Guddoomiyey, arrintaasna in gacmaha laga laabsada maaha, ciduma maqna, xukuumadda iyo guurtiba waa joognaa. Dee in laga hawlgalo, aan la eegin maalin walba dhacdada waa si soconaysa. Halkaas waxaan leeyahay halka ka maqan ha laga hawlgalka arrimaha taagan ee gobolka Sanaag 3 sano.
Hablo iyo hadalba ducala'aan bay tarmaan. Waxa weeyaan isagaa iska kordhaya hadalku, qodob walba isagaa isfasiraya hadhowto markaan dooda galno. Qodobka 10aad ee ajandaha waxa weeyaan iyo waxyaabo kale, any other business weeyaan. Halkaasaynu gashanna wixii nagu soo kordha. Markaa si aan ku qaadanno oo aan ansixinno doodeennina aan gudagalno, qodob gudagalno, isagaa iska tarmaya hadalku.
Sanayo mudanayaasha ugu horreeyey iyo halkaa sida loo dhigayo shareecadda Islaamka ku dhaqankeeda uu soo jeediyey. Waxa kaloo aan ku dari lahaa wasiirada, waxaan odhan lahaa lagu daro wasiirka beeraha si aynu uga wareysanno wax soo saarka dalagga beeraha, qaar ay iyagu beereen iyo wixii dadka u soo go'ayba, si aynu ugu dabaqno qodobka dhaqaalaha.
Ee ka hadlaya in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka.
Dhibaatooyinka ka taagan inta kale ajandahay ku wada jirto. Waayahay, intaas sanad markaynu ku kordhino, intii ogolay gacanta taagan. Waayahay, 53 baynu caaniga ku fadhina. Xildhibaan baa diiday, xildhibaanna wuu ka aamusay, sidaasoo ansax ku yaajin.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.